Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa weerarkii dowladda Indiya ay ku qaaday dalka Bakistan oo kor usoo qaaday sawirka wax soo saarka militariga ee gudaha wadanka Bakistan, waxaana Bakistan uu ka dhigay wadan markii horeba haystay hubka nucleerka, maantana wax soo saarka dhinaca militariga ee gudaha wadankiisa ku faanaya, guulna ku gaaray. Indiyana ay noqotay wadan fashilmay oo diyaarada dhowr ah laga soo riday. 9-kii bishii May 2023-kii, kumanaan dadweyne ah oo reer Bakistan ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Bakistan, iyaga oo beegsanaya xarumaha danta guud iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay, iyaga oo si gaara u beegsanayay xarumaha ciidamada militariga ee dalkaasi Bakistan. Xarumihii la beegsaday dabcan waxaa ku jiray xarumaha guud ee militariga ee dalka Bakistan. Sidoo kale waxaa la beegsaday xarumaha ee taliyaha militariga ee ku yaala ee magaalada Lahore. Sidoo kale waxaa dab la qabadsiiyey dhammaan xarumihii muhiimka ahaa ee militariga ee goobihii dadkaasi ay ku banaanbaxayeen. Mudaharaadyadu waxa ay xilligaasi taageero u muujinayeen xisbiga PTI la yidhaahdo, waxa ayna ka banaanbaxayeen xariggii xilligaasi loo geystay hogaamiyihii xisbigaasi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Cimraan Khan, kaas oo dabcan maxkamadda sare ee dalkaasi Bakistan ay ku eedeysay eedeemo la xiriira dhinaca musuq maasuqa. Walow Cimraan Khan 48 saac kadib la sii daayey, banaanbaxyadu waxay ahaayeen kuwo ee xarumaha militariga ee weerarayay, maadaama dalkaasi Bakistan militariga uu awood leeyahay. Xitaa waxa ay sidoo kale gudaha ay doonayeen inay u galaan xarumaha baarlamanka, xarumaha golaha wasiirada iyo kuwa kale ee muhiimka ah oo maxkamadda sare ee Islaamabad ay ka mid ahayd. Laakiin fiiri, 2 sano kadib, 11-ka May 2025-ka, kumanaan ka badan kuwaasi oo dibadbaxayay ayaa wadooyinka waaweyn ee dalka Bakistan la wareegay. Markan waa banaanbax dabaaldeg iyo ammaan ay u jeedinayeen ciidamada militariga ee dalka Bakistan. Markii hore xarumihii militariga ayay weerarayeen oo ay burburinayeen, laakiin 11-kii May 2025-ka ciidamada ayay la mudaharaadayeen oo ay la dabaaldegayeen, ammaanayeen. Militariguna waxay sheegayeen in kor ay ahaan doonaan. Indiya iyo Pakistan ayaa midba midka kale wuxuu ka sheegtay guul, walow dhinacan iyo Pakistan guushu ay ku badnayd markii isku dhac dhinaca hawada ah uu dhexmaray, kaas oo dabcan khasaare weyn gaarsiiyey ciidamada militariga ee dalka Indiya, waana khasaarihii ugu badnaa tan iyo 1971-dii, markaas oo labadan dowladoodba dagaaladoodii ay si rasmiya u bilowdeen. Haddaba ee banaanbaxyadu waxa ay sidoo kale ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayeen militariga wadanka Bakistan, kuwaas oo dabcan ee guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii ka dhanka ahaa Indiya. Sidoo kale ee 11-kii May ilaa 15-kii May, 96% dadkii reer Bakistan ayaa waxay sheegeen in ay guul ahayd khasaarihii weyneed iyo dhabarjibintii weyneed lagu sameeyey Indiya. Haddaba daraasad kooban oo la sameeyey waxa ay muujisay in 92% dadka guud ay la dhacsan yihiin hadda militariga wadanka Bakistan, iyagoona sheegaya militariga markan inay yihiin kuwo mudan in la taageero oo la garab istaago. 11-kii May mar kale madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay heshiiskii xabad joojinta ee Indiya iyo Pakistan, heshiiskaasoo dabcan ee soo afjaray 4 maalmood oo dagaal xagga hawada ah dhex maray labadan dowladood ee hubka nucleerka haysta ee koonfurta qaaradda Eshiya degan. Walow afartaasi maalmood ee ciidamada Bakistan ay weeraro rogaal celin ay qaadayeen, marna ay iyagu weerar aysan qaadin, laakiin markii Indiya ay soo weerartay ay ka hortagayeen. Taas waxay keentay in nidaamkii difaaca hawada ee wadanka Indiya dhulka la dhigo, islamarkaana shan diyaaradood oo saddex ka mid ah ay yihiin kuwa Rafale ee casriga ah ee Faransiisku soo saaro ee laga iibiyey dalka Indiya lasoo riday. Sidaasi lamid ahna saddex laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo Ruushka uu soo saaray oo dabcan laga iibiyey dalkan Indiya iyagana dhulka lasoo dhigay. 7-dii bishii May waa markii labada dowladoodba ay xaqiijiyeen in khasaare xoogan uu kala gaaray, walow dadka rayidka ah keliya ciidamada Indiya ay garaacayeen Kashmiir, halka Indiyana ay xarumaha, waa Bakistaanna xarumaha ciidamada ay garaacaysay. 3 maalmood kadib markii ay ku dhowaadeen labadan dowladood in dagaalkoodii uu maalinta afraad uu galayo oo hubka nucleerka kadib laisla aadi doono, waa markaas markii Trump uu arrinta soo farageliyey.
Laakiin dagaalkaasi wuxuu muujiyey midnimo weyn oo shacabka reer Bakistan ay u muujiyeen ciidamada militariga ee dalka Bakistan. 6 maalmood kadib xabad joojinta ayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ee Shahbaz Shariif waxa uu ku tilmaamay falkii ama tallaabadii militariga ee India ay ka qaadeen tallaabo dahabi ah oo chapterka ama cutubka taariikhda militariga wadanka Bakistan galay. Wuxuu yidhi guul aad u weyn ayay ciidamada Bakistan ay soo hoyeen kadib markii ay ka hortageen kuwii dalka Indiya, ay isxakameeyeen, khasaare koobanna ay gaarsiiyeen. Markii ra-iisul wasaaraha uu qoraalkaas uu soo saaray ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Bakistan, Cimraan Khan, kaas oo dabcan xabsi ku jiray tan iyo Agosto 2023-kii, waxa uu soo saaray war-saxaafadeed isagoo soo dhex maraya qareenkiisa, kaasoo dabcan ugu baaqay shacabka in dalka Bakistan uu u baahan yahay taageeradii ugu weyneed ebe taariikhda. Wuxuu yidhi shacabka waa inay u muujiyaan moral wanaagsan militariga waddankana laga difaaca India. Moralka uu u baahan yahay qaranka waa mid awood siinaya, buu yidhi, militariga iyo ciidamada. Taasna waa sababta ay khasab nagu tahay inaan u joogtayno in aan ciidamadeenna garab istaagno, militarigana aan u muujino taageero. Meeshaas waxaa ka garan kartaa isku duubnida. Marka mucaarad aad tahay, marka arrinta guud ee wadanka iyo khadiyadda wadanka ay timaado, ay waajibku kaa saaran tahay in kala qaybsanaanta gudaha aad ilowdo oo dabcan taageerto ciidamadaada qaranka ee dalka ama national issue waxaa loo yaqaano. Waana taas waxa Soomaalida laga laayahay. Haddaba Cimraan Khan oo dhowr mar arrimo musuq maasuq lagu soo eedeeyey, xisbigiisa dabcan aad uga soo horjeeday dowladda iyo waxyaalo badan oo khilaafaad jiray, laakiin wuxuu markaan muujiyey in ciidamadu ay xaq u leeyihiin, ayna khasab tahay, xaq keliya maahane khasab bay tahay, uu afkiisa ku celiyey sida qoraalku ay u dhigan tahay, in la taageero ciidamada Bakistan. Tan iyo markii Bakistan ay xornimada ay ka qaadatay gumaystihii dalka Ingiriiska bishii Agosto 1947-dii, militariga waddanka Bakistan dabcan waxa uu xusuustaa, waxa uu maamulaa waddanka ciidamadiisa, isagoona sidoo kale siyaasadda door weyn ku leh wadanka. Sidoo kale waxaa hogaamiyey siyaasiyiin, laakiin taliyaha ciidamada militariga ee wadankaas ayaa ah ninka ugu awooda badan marka dhinac laga fiiriya dalkaasi Bakistan. Guushan marka wax soo saarka gudaha ee dalka Bakistan kor u qaaday dhinaca militariga waxay keentay in cilmi baarayaasha dhinaca wax soo saarka hubka iyo militariga iyo ciidamada ayaa dabcan mar qura wadanka oo dhan ee looga sacbiyey, ayadoo oo dadku ay hadal hayaan wadankan Bakistan wax soo saarkiisa gudaha. Inkastoo wadankan hub nuclear uu haysta, haddana inuu wax soo saarkiisa dalka gudaha lagu sameeyo ama hubka gudaha wadanka lagu sameeyo ay heer intaas la eg ah u bacbacdhigeen kuwii Indiya oo dabcan Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyo sidoo kale laga soo iibiyey Maraykanka. Haddana wax soo saarkii gudaha wadanka Bakistan ayaa u bacbacdhigay, walow diyaaradaha ee casriga ah J-10C da iyo diyaaradaha kale ee Turkiga iyo kuwa Azerbaijan iyo hubkaasi qeyb ay ka qaateen. Haddana Turkiga, haddana waxaa la aaminsan yahay Turkiga, Azerbaijan taageeradooda marka laga soo tago, wax soo saarka gudaha wadanka Bakistan inay ahayd mid dabcan muujisay awoodda ay u leeyihiin inay ka hortagi karaan duqeymo iyo weeraro wadankan dariska la ah ee Indiya ee uga iman kara. Siyaasiyiinta marka mucaaradka ee dalka Bakistan iyo sida aan hadda kasoo hadalnay ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan oo musuq maasuq wax lagu eedeeyey ayaa laftirkooda waxay ka qayb qaateen dhiirigelinta dadka. Banaanbaxyadii dhacay ee lagu taageerayay ciidamada militariga wadanka Bakistan ayay qayb ka ahaayeen. Dabcan inay social media ay ka hadlaan iyo inay qaarkood ka qayb galaan waxay muujisay in weerarkii markii India uu faa'iido weyn u lahaa Bakistan oo isku duubni shacabka ay muujiyeen. Banaanbaxyadii dowladda looga soo horjeeday iyo militariga waxay isku bedeleen banaanbaxyo lagu taageerayay militariga, lagu muujinayay in taageero kasta ay shacabka ay la garab taagan yihiin. Taasna waxay ahayd guushii ugu weyneed marka laga soo tago tii khasaaraha nafeed iyo midii maaliyadeed, marka laga soo tago guushii ugu weyneed ee saynis yahanada qolyaha wax soo saarka dhinaca hubka warshadaha gudaha wadanka Bakistan dabcan kor u qaaday oo muujiyey. Haddaba marka halkaas ay joogto, waxaa hadda soo baxaya dowlado reer Yuruba iyo kuwo kale oo dabcan qaaradda Asia degan iyo kuwo Afrikaan ah inay hadda laftirkooda ay ka fakerayaan suurtagalnimada inay bal eegaan hubkan militariga ee dalka Bakistan uu soo saaro oo dabcan dagaalkii uu galay lagu tijaabiyey. Marka suuq weyn ayaa ka furmaya gudaha wadanka Bakistan ee dhinaca hubka. Haddii aad arki jirteen marka Azerbaijan iyo Turkiga iyo Iiraan iyo Maraykanka, Faransiiska, Ruushka in hubkoodii uu ahaa Midka adduunka ee suuqyadooda la geeyo oo la iibiyo. Markana Bakistan ayaa kusoo biiraysa oo dabcan hubkeedii la tijaabiyey. Dhinac kale markaan kaa tuso, diyaaradihii casriga ahaa ee China uu soo saaray ee dhulka soo riday kuwii Faransiiska iyo reer galbeedka ee dagaalkii Kashmir, diyaaradahaas ma ogtahay qiimahooda in 70 in 27% ay kor u kaceen suuqyada caalamka, isla markaana dowlado waaweyn ay hadda ay soo dalbanayaan? Cagsigeeda marka, diyaaradaha Rafale ee uu soo saara Faransiiska ayaa dabcan dhulka galay. Dagaalkii ugu horreeyey oo furan oo ay galaan, 4 maalmood gudaheed ayaa lagu soo riday saddex xaba ka mid ah. Halkii xabana waa 288 milyan oo dollar. Marka saddexda xabo oo India laga soo riday waa 1 bilyan oo dollar, waana khasaaro weyn oo dabcan gaaray shirkaddii soo saartay diyaaradahaasi iyo dowladdii soo iibsatay ee India. Haddaba ilaa iyo maanta marka waxa ceebta ah ee warbaahinta ay ka hadlayso waxay tahay in dowladda India aysan ka hadlin in diyaaradahaas laga soo riday, laakiin warka waxaaba xaqiijiyeyba shirkaddii diyaaradahan Rafale soo saaray ee Faransiiska oo xaqiijiyey in mid ka mid ah diyaaradihii casriga ahaa ee India ee Rafale ee dagaalka galay in dagaalkaasi lagu waayey. Sawiro qaar iyo muuqaalo Bakistan ay soo bandhigteen waxay caddeeyeen in diyaaradahaas ay burbureen, oo dabcan mid ka midana ay ahayd kuwii Rafale, inkastoo saddex xababa ay ahaayeen, laakiin mid ka mid ah ayay shirkadaasi xaqiijisay. Waxaana leeyahay.